Meeshan waxaa weeye degsiimada Qansaxle, hoostaga degmada Galdogob. Waxaa jooga dadka jooga waxaa weeye ummad soo guudhay oo tiro badan. Shirka hadda waxaa fadhiya maamulkii Qansaxle, odayaashii iyo ummaddii soo guudhay qaybteed. Ummaddaa soo guudhay waxay nooga soo guudhay dhulka kala duwan oo aad iyo aad u fog. Biyo ma haystaan, gaadiid ay ku guuraan ma haystaan. Xaaladooda iyo baahiyahooda Ilaahay subxaana wa tacaala baa loo bandhigay oo ka gufayn kara. Wax ka gufayn kara Ilaahay baa jira, laakiin waxay u baahan yihiin il aada in lagu eego, wax soo si deg deg in loo eego xaaladooda. Wixii la gaarsiin karay waa la gaarsiiyey, laakiin waxay wax ugu yaal ma aysan ahayn wixii la gaarsiiyey.
Waxaa isugu yimid degsiimada Qansaxle dad soo guudho ah oo gobollo kala gedisan ka yimid, oo qayb Puntland iyo qayb Galmudug ka yimid. Waxaan leenahay ummaddaas isugu timid degsiimada Qansaxle, awalla culayskeedu badnaa, Ilaah baa gurmud hayee si deg deg in loo soo gaaro. Maanta uma baahna war iyo warqad, waxay u baahan tahay si hufan oo cadaalad ah oo kalsooni iyo naxdinle wax loogu qabto ummadda. Ha ahaatee deegaan, ha ahaato soo guudho, xooluhu waa wax siman. Neef sii kufaya iyo neef xoogaa rooyo, neef sidaba yaal weeye. Ummaddan waa xoolo dhaqato. Siiba hadday noqoto soo guudhadu, xoolay wadatay, xoolaheediina waa tiirsan yihiin. Deegaanka u yimaadeenna xoolay ku dhaqmi jireen. Ismaciil sataa ka dhacday. Intii tabartayaa waa dadaalay, waxaan qaban karray waa qabannay, hor Ilaahay sadaqana uga jeedna. Waxaan leenahay hay-ad dowladda iyo hay-adaha iyo tiimamka arrimaha ka shaqaynaya, maanta war iyo warqad deegaanka Qasax culayska saaran iyo ummadda soo guudhay waxba uguma yaallaan. Waxaan doonaynaa cod dheer ku leenna si mug leh in arrintaa wax looga qabto.
Allaanu waxna deeqa weydiisanaynaa, isagaana kaafiya, isagaa wax bixiya, Ilaah baanu weydiisanaynaa. Mideeda kale, bini aadanimo haddii wax laysugu qabanayana, haddeed waadna arkaysaana wax qarsoon ma jiraan. Waa adoo harsan waaye ma lagu hargalay weeye. Annagoo awalba marti aad baa marti kalena soo dulfuusha. Dadku awal buu tabcaansanaa, awal buu abaaraysnaa, awal baa adduunyadiisu jilicsanayd, horba abaar loo soo maray. Haddana wixii madarkii yaraana waa la isku qabsaday, ummad baa isku dulfuushay. De waxaannu rabnaa fadhiga in laga kaco, fadhiga in laga kaco oo Ilaahna aynu barino. Haddii Alla kuu roonyo, dowladda iyo degaanka iyo hay-adahana la wargeliyo oo aad naga gudbisaan sidaannu nahay. Soo guudhaduna waa sida loo sheegayoo gaadiid iyo godol midna ma wataan. Arigiina waa ka dhammaaday, waa daadsan yahay. Haddii Alla kuu roon yahay, biyay u baahan yihiin, cunay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin, daaway u baahan yihiin. Annaguna naxnu wakadaalika weeye, oo haddaannu reer Qansaxle aannu ahayn, waa tabtaas iyo si ka daran baanu nahay.
Anigu waxaan ka imid meesha ka soo guurnay meesha la yidhaahdo deegaanka koonfurta Galmudug, Bacadweyne baan ka soo guurnay. Dad waxaan nahay guurto ah, dad waxaan nahay guurto ah. Waxaanu ka nimid dhulkaasaan ka nimid, waan soo hayaanay. Xoolihii way jilicsan yihiin. Anoo uga faa'iidaysanaya qalabka warbaahinta walaalahana maanta noo yimid meeshaan markaan nimid, hay-aduhu way noo yimaadaan, sheegaa noo yimaada, waxqabadna kuma aana arag hadda ka hor. Si wanaagsan waxaa noo soo dhoweeyey reer Qansaxle, reer Galdogob iyo deegaanka hoos yimaada degmada Galdogob. Ilaahay agtiisa amaal, Ilaahay maad agtiisa ka gaarto. Si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen, wayna gacan qabteen, wayna tabantaabeen. Haddee bilaa aadam dad annaga nala midaa jooga, kuwa naga liitaana way joogaan. Intii hadda ka hor ayagaan meesha Ilaahay weyne ka sokow ayagaa waxna taakuloo jiray, ayagana markaan waa nala mid. Waxaan ka codsanayna hay-adaha samafalka caalamka ka codsanayna inay si deg deg ah annaga iyo dadka annaga nala mid noqdo walaalaan la joogno reer Qansaxle iyo deegaanka agagaarahooda in wax loo qabto oo noo wada qabto. Gaadiidka waa naga xumaaday, dadkii xoolahan ammaanay ahaayeen, ammaano Ilaahay bay ahaayeen, ammaanada markaan waa xumaatay.
Daaci bay noqdeen, hilib male, harag male, berrintay wada yaal, iyagoo baktay wada yaalyaalaan. Waxaa maanta ficnaa lahayd inaad soo aragtaan sida xoolba baktinaya say u dhibaataysan yihiin dadkaas. Waxaana marka guurtada ku dhibaataysan walaalihii aan u nimidna maanta waa nala mid. Xoolihii daaqii ay cuni jireen waa isku nimid, kuwaani iyo kuwoodii markaan waa isla miday noqonayaan, waayo daaqi kor ma uga qaadno. Dadkii deegaanka degaan dad ka badana meesha yimid, wixii ay ku noolaa lahaayeen oo daaq soo baxay koraa looga qaata. Waxaan markaan isla mid noqonnay, xooluhu waa isla mid markaan, wadax daaqa male, gaadiidna dadku male, oo anna awalna gaadiid aana wadan oo baabuuraan ku nimid. Baabuurka ninkii lahayaa watay, gaadiid la'aana meesha la fadhinaa. Walaalaheen meesha aan ugu nimid waxayna siiyeen biyo. Dadkii ninkii barag bixi ugu jireen wuxuu ka qaata yidhi, ninkii matoorkuna waxaa la biyo ka qaata. Waxaan ku qaadanaa marka dadkii deegaanka markana taakulay jiray, kuwa dameerna siiya, kuwa awrna siiya, awrteeda ayagii markaan ku filnaa weyday, waayo dadkii waa daaciyuu noqday. Walaalayaal, waxaan leenahay hayadaha samafalka aan ka codsanaynaa, si deg deg aan uga codsanaynaa. Hadda ka hor way noo yimaadeen, shayna nooma aysa qaban, waana sawiraan, warbixina naga qaadaan, warare naga qaadaan, waa naga gudbiyaan, waxna naba tarin. Waxaan leeyahay walaalayaal, warka u dheeraan maayee, deegaanka ha noqoto, annaga ha noqoto, maanta isku midaana, isku mid baana. Waxaan codsanaynaa maanta inaan war wax tari maayee wax qabadana meesha u fadhina oo aan sugayna Ilaahay weynaa ka sugo wax qabadan hayadaha ka samafal u fadhina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.